Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Wa min ariiqi Saciid bni lmusayibi aydan, waxaa laga soo wariyey ariiqa Saciid bni Musayib lagu noqoye, qaala inuu yidhi Saciid: qadaa bihi Cumaru fi lcinniini. Qadaa wuxuu ku xukumay bihi Cumaru, Cumar waxa uu ku xukumay fi lcinniini, yacni kaan markaa hamadda lahayn, ninka aan hamadda lahayn aan hamadoonaynin. Cinniin waxaa la yidhahdaa ninka aan hamadoonayn baa la yidhahdaa. Waxaana laga soo qaatay min canna shay ida ictarad aw idaa dahar, marka kaannahu yacni aan xubinta taranku yacni inay marba iska soo noqonayso, iska soo yacni markaa muuqanayso, oo bimacnaa waxaway shaqadii loo diray aanay fulinaynin, yacni saasaa loogu magacaabay. Calaa kulli xaal waa ninkaan hamadoonayn. An yu'ajjala, in loo muddeeyo, sanatan, sannad in loo muddeeyo ayuu xukumay. Wa rijaaluhu hiqaat, ragga markaa xadiidka soo wariyey waa rag lagu kalsoon yahay weeyaan. Marka xadiidkanna adigu culamada qaarkood way quweynayaan. Arnaa'uud oo kale waxa weeye Shucayb Arnaa'uud, meel laba Arnaa'uud baan idhaahdo, waxa weeye waa marka xadiiska waa saxiixinayaan. Waxaanuu markaa yahay waa Saciid ibnu Musayib oo Cumar wax ka warinaayo. Marka ma inqitaac baa ku sugan mise kuma sugna, masaladii hore uga soo hadallay tii baa marka halkana soo gelisay. Turuq mutacadida ayaan lagaga soo wariyey yani Saciid ibnu Musayib. Waxaa kaloo saxaabada qaarkood laga soo wariyey xukumka laftiisa ayaa laga soo wariyey, waxaana ka mid ah Cabdillahi bn Mascuud oo waxau uhi: yu'ajalu alcinniinu sanatan fain jaamaca wailaa furiqa baynahuma. Waxaa loo muddaynayaa ninka aan yacni markaa hamadoonaynin ee bimacnaa lagu soo eedeeyo ee xaaskiisii marka uu ka soo cawday uu yidhaahdo wax hamada ma laha, sannad baa loo muddaynaya. Fain jaamaca, hadduu sanaddaa ugu galmoodo yacni waa la daynaya, wa ilaa hadduu sanaddaa yacni ku galmoon waayo furiqa baynahumaa, waa la kala farqinayaa oo waxa weeye waa la kala kaxaynaya. Ibn Abi Shayba ayaa soo wariyey, muxaqiq waxau yihi sanad saxiix ayuu ku soo wariyey. Wakadalika Sheikhu Alalbani Irwaa'u Lghaliilka waxa uu ka odhanayaa yacni isnaad saxiix calaa sharti Muslim, yani sanadkiisu weeyaan calaa sharti Muslim buu ku asaxay. Saxaabo kaloo laga soo wariyeyna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal fuqahaduna cumuuman waa qaateen xukunka caynkaas ah oo waxay yidhaahdeen yacni hamaddu waayista markaa la waaya waxaa markaa dhici karta waqtiyada qaarkood umuuro soo darriyey inay sababeen ayaa suurowda, ama xanuun ama markaa wax yacni hadda caarid oo soo darriyey inay sababeen baa suurowda. Marka waxa weeye umuurahaas soo darriyey haddii ay sababeen, waxaa dhici karta umuurihii hadday meesha ka baxaan inay waxa weeye soo noqoto ayaa suurowda. Sidaas aawadeed muddadaas sannadda ah ayaa markaa loo yacni markaa loo eegayaa oo loo muddaynaya, waayo sannaddii markaysa markaa waxa weye waqti badan, yacni xilliyo badan oo kala duwan ba markaysaga ay leedahay. Haddii qabow sababay qabowgu waa suulaya, hadduu kul sababay kulku waa suulaya. Yacni waxa weeye xilliyada badan ee kala duwan ee markaa la soo darriya waa muddo dheer wey, muddo dheer yacni arrinkaasi weeyaan. Marka adigu calaa kulli xaal kaas waxa weeye isagana waxaa loo muddaynayaa sanadaas, waana sida saxaabadu marka ay ku xukumeen ee ay saxaabadii markaa fatwoodeen kuna xukumeen. Qowlu saxaabi haddii aan mukhaalif loo ogeyna yacni qudhiis waxa uu yahay xuja, yacni xuja sharciya ayaa laga qaataa. Masaladii hore ee ceebaha, marka tan waxaa laga qaadanayaa inaan marka waxa weeye nikaaxi aan loo fasakhayn, waayo waxay noqon kartaa hamad la'aantu yacni sabab gaara oo soo yaro darriday oo markiiba suulaysa. Waxay noqon kartaa wax daa'ima inay iska tahay, wax daa'ima inay iska tahay ayay noqon kartaa. Marka hadday daa'im noqoto oo wax joogta ay noqoto aan isbeddelaynin, markaasay waxay tahay yacni markaa ceeb marka ayay tahay. Laakiin haddii ay tahay wax yacni soo darriyey oo markiiba suulaya, hadday sidaas iyadaa tahay waxa weeye marka iyadu ma aha. Waxyaalaha sababana waxaa ka mid ah waqtiyada qaarkood dadka qaar waxa weeye waqtiyada markaa gurigalkaoo kale yacni in firkinaxya waxay ku yara dhacaan, dabeedna waxaa suurowda inaanu wax hamada marka aanu helin, isagoo markaa caadi oo aan waxba ku yacni dhibaatiyo ku sugnayn ayaa waxaa suurowda yacni in xaaladdaa cusub ee aanu u baran daraaddeed in waxa weeye markaa nafsadiisii yacni markaa ay si ka noqoto, dabeedna markaysaa wax hamada inuu iska waayo ayaa suurowda. Laakiin waxa weeye hadduu maalmo yar joogo marka waxaa dhici karta yacni waxa weeye inuu marka isbeddelo ayaa suurowda. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni inaan markiiba nikaaxi loo fasakhaynin ayaa marka laga qaadanayaa. Yacni khulaasadu waa taas. Ceebihii hore haddaynu ku noqonno, yacni ceebaha hore khulaasadu waxay tahay ceebo mucayana oo adilo gaara ku soo aroortay ma jirto. Ee waxay tahay wixii ceeba markaa yacni aan labada ruux aynay ku wada joogi karaynin ee midkood ku sugan, in markaa nikaaxi ay suurtoobi karto in loo fasakho haddii loo qariyey oo aanu markaa ka warhaynin ceebtaas. Ama hadduu ceebta ogaayo ku doortay iyadu markaysaga markaa wax fasakh la yidhaha ka iman maayo.
Laakiin waxay ku saabsan tahay waa haddii ceebta aanu ogeyn oo loo qariyey, oo marka waxa weeye ceebtaasna ceeb weyn ay tahay, in waxa weeye ay ka imanayso fasakh inuu ka imanayo. Waayo xanuunada qaarkood baa khatara, xanuunka judaamka la yidhahdo kale. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, fira min almajduumi firaaraka min alasad. Xanuunka judaamka la yidhaahdo cidda qabta waxaad uga carartaa sidaad libaaxa uga cararayso, sidaad libaaxa uga cararayso kale ruuxa qaba uga carar, oo bimacnaa uga fogow. Waana xadiis saxiixa ku jira weeye. Marka waxa weeye judaamku aad iyo aad buu markaysa markaa khatar u yahay. Nebiga sala allahu alayh wasalam nin baa markaysagaa judaam qaba ayaa markaysagaa layidhi isyidhi la mubaayactan oo bayca la gal. Marka waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi irjic faqad baayacnaak, halkaagaa ka noqo, halkaagaanu kugula baayactannay, bimacnaa ballankii iyo heshiiskii halkaa ayaanu kugula galay ee halkaagaa ka noqo buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ama xadiiska sunanka qaarkood soo wariyey ee sheegaya inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam akala maca almajduum, yacni markaa ruux judaam qaba inuu wax la cunay oo uu yidhi bismi illaahi, yani markaa siqatan billahi wa tawakulan calayh, yani inuu sidaas iyadaa yidhi. Xadiiskaasi waa daciif, xadiiskaasi waa daciif. Sidaas aawadeed qowlka fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen haddii waxa weeye qofka yaqiintiisu ay badan tahay, yacni inuu waxba ka fogaado ma aha kii judaamka qabay, haddii yaqiintiisa iyo tala saaradkiisu ay weyn tahay, laakiin haddii kale waa inuu markaa ka fogaadaa. Tafriiqa caynkaasi marka isagaa daliil ma laha, daliil ma laha, waayo xadiiskaasi waa daciif, daciifna xukum lagama qaato. Waata kale xadiiskan kale ee saxiix ee Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegaya irjic faqad baayacnaak, ninkii reer Thaqiif ee waxa weeye markaa judaamka qabay halkaaga ka noqo buu yihi waa kula baayactanay. Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisuna yani waxa weeye ayay ahaayeen. Saxaabada rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam nebigu isweydiin uma baahna. Saxaabada rasuulkuna waxa weeye waa aqwiyaau liimaan, iimaankoodu waa qawi, tala saaradkoodu waa qawi. Marka waxa weeye haddana nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi irjic faqad baayacnaak. Haddii la yidhahdo dadka kale u turayeyna, dee dadka kale qaar ay iimaankoodu daciif yihiin ma aha, ee saxaabadu waa aqwiyaau liimaan, qaar ay iimaankoodu markaysa markaa yani qawi yahay oo uu xoog badan yahay weeyaan. Marka waxa weye calaa kulli xaal xanuunadii markaa dee judaam oo keliya ma aha, waa fara badan yihiin. Waalidaa ka mid ah, waalida ayaa ka mid ah, oo labadii ruux markaysa hadduu waxa weeye midkood marka uu waasho, yani waxa weye markaana wuxuu yeelanayaa xaqulfaskhi, laakiin waa markaysaga waxa waa degdeg. Hadduu degdeg marka waxa weeye u fasikhi waayo, uu yidhaahdo marka uu taa yani u dooran waayo fasakha, yani hadhow xaqaasi waa ka dhacay. Bimacnaa waxay noqonaysaa ceebtan inuu raalli ku noqday, ceebtan inuu raalli ku noqday bay markaa noqonaysaa. Hadduu markaa hore markii horeba markii ugu horraysayba uu sidaas iyadaa marka waxa weeye fulin waayo oo uu yeeli waayo, yani waxay noqonaysaa xaqaasi waa ka dhacaya, xaqaasi yani waa ka dhacaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xanuuno kale oo dee khataraa jira oo markaysaga qaarkood wakhtigan ay soo baxeen oo ka mid yihiin iriska iyo waxyaalahaasi ay ka mid yihiin. Marka calaa kulli xaal xanuunadii hore la sheegi jiray dee waaba ka sii daran yihiin, hadday baraska tahay iyo hadday judaamka tahay waaba ka daran yihiin, waaba ka daran yihiin oo aad iyo aad bay uga khatarsan yihiin, waana ka dhibaato badan yihiin. Yacni markaa gudubka iyo siday u gudbayaanna markaysa waxa markaa aad iyo aad bay u sii daran yihiin. Waxa weeye marka calaa kulli xaal yacni xanuun mucayana kuma gaar aha. Ceebaha markaysaga ceeb kasta oo aan labada ruux ku wada joogi karaynin, sida Ibnulqayim Aljawsiya iyo bacdu shaaficiya ba ay sheegeen, yacni marka xaqulfaskhi waa ka iman karaa, yani saas iyadaaba raajixa, wallahu aclam. Waxaana laga daliishanaya marka waxa weye axaadiista yani marka saxaabada, yani marka aqwaashoodaasaa laga daliishanaya, oo waxa weeye marka qowl saxaabi hadduu intishaaro oo markaysagaa faafo, oo khaasatan weliba mukhaalif aan la ogeyn, waxa uu noqonayaa xuja sharciya, xuja sharciya ayuu markaa noqonaya. Baabu cishrati nnisaa, baab wuxuu u yahay yacni dumarka dhaqanka markaysa waxaa lala dhaqmayo ayuu baab u yahay. Xadiiska 1013 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau uhi malcuunun, mid la nacdalay weeye, waa khabar muqadam ah. Man ataa kii u tegey imra'atan qof dumara fii duburiha, yacni markaa xaggeeda markaa dambe uga tegey, waxa markaa uu yahay mid markaa la nacdalay weeyaan. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wannasaa'iyu baa soo wariyey, wallafdu lahu, lafdiguna Nasaa'i buu u sugnaaday, wa rijaaluhu hiqaat. Ragga xadiiska markaa soo wariyey waa rag lagu kalsoon yahay, laakin ucilla bilirsaal, ha yeeshee xadiiska waxaa lagu cileeyey mursalnimo ayaa lagu cileeyey. Culamada xadiiska quwaysay waxaa ka mid ah Shaafici, waxaa kaloo ka mid ah Buusiiri laftiisu waa quweeyo, waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix ayuu yidhi. Inkastoo nin markaa sanadka ku jiro Xaaris ibnu Makhlad la yidhaahdo, yacni uu u cuskaday Buusiiri inuu markaa Ibnu Xibbaan hiqaadda ku sheegay, markaa sidaasuu ugu saxiixiyey oo sanadka u saxiixiyey, laakiin Bazaar iyo Ibnuqataan waxay ninkaa ka yidhaahdeen waa majhuululxaal ayay markaa ka yidhahdeen. Adigu markaa cillo kalena xadiidka waa loo sheego, ikhtilaaf baa ku sugan oo yacni iskhilaaf fara badan baa markaysagaa ku jira.
Yani marka waxa weye mawquuf isagoo ahna waa loo soo wariyey. Marka waxa weeye culamada qaarkoodna waxay arjaxayaan waqfiga. Ibnu Kasiir oo kale wuxuu leeyahy almawquufu asax, yani inuu mawquuf xadiisku yahay buu ku sixo badan yahay, bimacnaa saasuu ku munaasabnimo badan yahay oo uu ku sawaabnimo badan yahay. Laakiin xadiisku calaa kulli xaal waxa uu leeyahay shawaahid badan buu markaysaga uu leeyahay, oo uu ka mid yahay xadiiska marka Cuqbat ibnu Caamir uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: malcuunu man ya'ti annisa'a fii maxaashihinna, yacni waa mid la nacdalay ka dumarka waxa weeye markaa dabada markaa uga tegayaa, mid la nacdalay weeyaan. Xadiiskaasna waxa weeye Sheekh Albani waa taxsiininaya, waxau odhanaya waa xadiis markaa xasana. Axaadiis badan oo kale oo shawaahidina waa jiraan, xadiiska soo socda ayaa ka mid ah. Xadiiska 1014, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaa raalliha ka noqday isagiiyo aabihiiba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: laa yanduru allahu ilaa rajulin, ilaahay ma eego oo il raxmadeed kuma eego, ilaa rajulin nin, ataa rajulan, yacni nin markaa u tegey oo bimacnaa fuulay, aw imra'atan ama qof dumara u tegay oo fii duburihaa, yacni markaa duburta uga tegey, bimacnaa xubintii taranka aan uga tegin ee waxa weeye duburta dariiqa kale ama jidka kale markaa uga tegey. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wannasaa'iyu ayaa soo wariyey, wabnu Xibbaana ayaa soo wariyey, wa ucilla, xadiiska waxaa lagu cileeyey bilwaqfi, mawquufnimo ayaa xadiiska lagu cileeyey. Xadiiska culamada qaarkood baa saxiixiyey, waxaa ka mida Tirmidi oo taxsiiniyey, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, waxaa ka mida Isxaaq ibnu Rahweyhi oo isaguna saxiixiyey, waxaa ka mid Cabdilxaq Alishbiili oo Axkaamu Sughraa ku saxiixiyey, waxaa ka mid ah Ibnu Xazmi oo ku ixtijaajo xadiiska markaa xujaystay, waxaan saxiix ahayna ma xujaysto, agtiisa aan ka ahayn ma xujaysto. Ibnu Daqiiq Alciid baa xadiiska isaguna quweeyey. Ha yeeshee Bazaar iyo Ibnu Xajar iyo waxay marka arjaxeen inuu xadiisku mawquuf yahay, oo waxa uu xaafidku odhanayaa yacni waalmawquufu asaxu cindahum min almarfuuci, inuu xadiisku mawquuf yahay buu ku sixo badan yahay, yacni markaa marfuuca uu kaga sixo badan yahay oo bimacnaa kaga sawaabnimo badan yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal intaasoo keliya ma aha, waxa uu leeyahay xadiisku markaysagaa duruq fara badan oo kale oo lasoo wariyey buu markaa leeyahay, oo isla mawduucaas markaysagaa tilmaamaysa, oo inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen Bazaar oo kale laga soo naqliyey inuu marka uu yidhi xadiis saxiixa baabkan kuma arag, baabkaas yacni wax xadiis oo saxiixa anigu markaysagaa ma arag oo ku soo arooray. Inkastoo uu sidaa yidhi, haddana culamo kale ayaa markaysa markaa yacni arkay oo yacni xukumay. Man calima xujatun calaa man lam yaclam bay culammadu yidhahdaan. Marka axaadiista kale shawaahidda waa waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra, nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yihi: ma ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Axmed, yacni marka waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan ayaa soo wariyey, inkastoo Nasaa'i aanu sunanka ku soo warin ee Cishratu Nisa kitaabkiisa la yidhahda uu ku soo wariyey. Culamada xadiiskaa saxiixisay waxaa ka mid a Ciraaqi ayaa markaa saxiixiyey sida uu Munaawiba ka soo rarayo. Waxaa ka mida markaysaga markaa Dahabi, yani marka ayaa ka mida culamada saxiixisay. Axmed Maxamed Shaakir takhriijka markaa uu sunanka Tirmidiga ayuu isaguna ku saxiixinaya, Albani isaguna waa saxiixinaya. Culamada qaarkood calaa kulli xaal way dhacday in xadiiska ay ka hadleen, laakiin waxa weeye sida markaa yani uu tilmaamayo saaxibu Taysiir Alcasiiz, yani xaa'idan, yani qofka dumar ee marka caadada qabta mooyaane inta kale shawaahid bay leedahay. Yani waxa markaa uu keliya markaa yani uu la tafaruday waxaa la odhan karaa waa gabadha markaa caadada qabta ziyaadadaa weeye, laakiin qadar kale waxa way tahay yani mid shawaahid markaa badan leh ayay markaa tahay. Marka adigu calaa kulli xaal axaadiis fara badan oo kala duwan ayaa markaa ku soo aroortay oo baabkaa sheegaysa. Waxaa ka mid ah xadiiska Camr ibni Shucayb can abihi can jaddih in nebiga sala allahu aleyh wasalam la weydiiyey, oo markaa waxaa la weydiiyey nin qofkii dumara markaa yani uga tegey yani markaa dariiqa kale. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau ihi: tilka luutiyatu suqra, taasi waxa weeye liwaad yar weeye, yani liwaad yar yani weeyaan. Liwaadkuna waxa weeye labada lab inay isu tagaan baa markaysagaa la yidhahdaa liwaad. Bimacnaa waxay shabah ku leedahay liwaadkii, yani marka ayay shabah ku leedahay, yani saas iyadaa buu xadiiskaasina marka uu sheegaya. Yani Imaam Axmed baa soo wariyey, Nasaa'ina Kubru ku soo wariyey, Bayhaqi baa soo wariyey. Culamada qaarkood waxaa dhacday inay isagana arjaxeen inuu mawquuf yahay sida Ibnu Kasiir iyo Ibnu Xajar, laakiin Axmed Maxamed Shaakir baa xadiiska saxiixiyey, waxaanu markaa radiyey yani culamada waqfiga arjaxday, oo waxau yidhi xadiisku wuxuu ku sawaabnimo badan yahay inuu markaa marfuuc yahay, oo waayo markaysa marka waxa weeye yani xaaladan siqaad yani markaysaga mutacadida, bimacnaa rag badan oo siqaada ayaa xadiiska rafciyey, yani weliba marka aziyaadatu min asiqati maqbuula. Bal ka warran haddii markaa siqaad badani oo markaysaga midba ka badani ay markaa rafciyeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay tahay khulaasadu axaadiis fara badan baa ku soo aroortay yani markaa mas'aladaas oo tilmaamaysa inaynay bannaanayn qofka dumara inuu ninku markaa uga tago Yacni markaa xagga dambe inuu uga tagaa inaynay markaa u bannaanayn, oo duburta inuu uga tagaa inaynay u bannaanayn, axaadiis fara badan oo sheegaysa ayaa soo aroortay. Sidaas aawadeed baa Imaamu Dahabi waxau odhanayaa waxaanu yaqiinsannay inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam reebay inuu ninku yacni afada uga tago xagga dambe, taas inuu markaa nebigu reebay ayaanu yaqiinsannay buu odhanayaa. Yacni Dahabi Siyaru Aclaami Nubala caynkaas iyada ah ayuu ku odhanaya. Albanina Adaabu Zifaafku kaga soo naqlinaya yacni hadalkaas. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culammada markaysaga waxa saxiixiyey axaadiistaasna waa fara badan yihiin, yacni bacdi ka midana markaysaga maynaan sheegin. Yacni ahlucilmigu qabuul bay kula kulmeen, kutub bay culamada qaarkood ka alifeen, yacni iyo rasaa'il ay kaga warramayaan mas'alada noocaasa, yacni xukunkeeda ay kaga hadlayaan. Marka waxa weeye axaadiistaasina waxay tilmaamaysaa oo ay isugu tegaysaa inaynay bannaanayn, ay xaaraan tahay inuu ninku qofka dumara uga tago duburta inuu uga tagaa inaynay markaa bannaanayn. Taas iyadaa bay isugu tegaysaa. Gaalnimo inay tahay bay axaadiista qaar ku magacaabaysa, sida xadiiskii kan ka horreeyey waxa uu sheegayay man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha, gabadh markaa caado qabta ninka u taga, ama waxa weeye markaa qof dumara uga taga markaa xagga dambe uga taga, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, waa ka gaaloobay wixii Muxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayh wasalam, waa ka gaaloobay. Qaarkood waxa weye waxay ku magacaabaysaa kufri, qaar waxay ku magacaabaysaa arrinkaa in cidda samaysa la nacdalo, nacdal bay ku sheegaysaa. Lacnadda markaa dembiga lagu sheegana waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa nahyi, laa ta'tu nisa'a fii acjaazihinna. Nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxaa la weydiiyey oo la su'aalay, yacni bal ka warran qofka dumara markaysaga haddii xagga dambe looga tago. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu markii hore yidhi waa bannaan tahay. Yacni markuu sidaas iyadaa yidhi ayaa ninkii jeestay oo tegey. Markaasuu markaa uu yidhi kaalay, eraygii baa marka ixtimaal galay. Dabeedna markaasuu wuxu yidhi ma waxaad u jeeddaa amin duburiha fii duburiha falaa, amin duburiha fii qubuuliha fa nacam. Haddaad uga jeeddo bimacnaa waxa weye xagga dambe intaad uga wareegto in waxa weeye yacni xubinta aan taranka laga helin ee xubinta taranka aan ahayn halkaa in loo tago haddaad u jeeddo iyadu maya oo waa xaaraan. Laakiin haddaad uga jeeddo xagga kale inaad ka soo wareegto, laakiin marka xubintii tarankuun ay tahay meeshaad u tegaysaa oo meel kale aynay ahayn, taas iyadu waa bannaan tahay, taas iyadu waa bannaan tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi yani ina allaha laa yastaxyi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo, laa ta'tu nisa'a fii acjaazihin, yacni ilahay xaqa kama xishoodee, yacni dumarka waxa weeye ha uga tegina, yacni marka waxa weeye xubinta kale aan xubinta taranka ahayn, yacni waddada kale ha uga tegina ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi. Bimacnaa xubinta kalena waxaa loo jeedaa yacni xalqatu duburka ayaa loo jeedaa, yacni waxa weeye sabiileynka sabiilka kalea loo jeedaa, sabiilka aan markaa laga helin yacni marka waxa weye ubadka, taas ayaa markaa looga jeedaa. Aayadda qur'aanka qudheeda waa laga deliishanayaa in marka aynay bannaanayn, yacni markaa duburta in looga taga inaynay bannaanayn, aayadda lafteeda waa laga deliishanaya. Oo ilahay waxau uhi nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum, yacni dumarkiinu waxay idin yihiin markaa beer bay idin yihiin, yacni waa beer ubadka laga beerto. Faatuu xarthakum annaa shi'tum, yacni markaa mawdiciinna markaa yacni beerta idin ah ee ubadka laga helo waxa ugu tagtaan qaabkaa doontaan. Bimacnaa kayfiyada iyo qaabku siduu doono ha noqdo, siduu doono ha noqdo, mar haddii xubinta ay loo tegaya ay tahay xubintii markaa yacni taranka, xubintii taranka mar hadday tahay xubinta loo tegayaa, yacni qaabku farqi ma kala laha, yacni jiif iyo joog iyo marka adigu qaabkii loogu tagaa yacni mid ay farqi kale leedahay yacni marka waxa weeye ma aha. Marka sidaas iyada ah ayaa marka waxa weye aayadda lafteedu marka ay sheegtay, aayadda lafteedu sidaasay sheegtay. Waxaa jira in waxa weeye salafka qaarkood loo nisbeeyey inay yidhaahdeen markaa dumarka in looga tago duburta waa bannaan tahay, laakiin waxa weeye hadallada caynkaas ee markaa salafka laga soo naqliyey ee sidaas tilmaamaya waxaa ku jira ixtimaal, ee waxay culammadu markaa ku xambaaraan taxsiinan lidanni, malahooda iyagoo malaha loo wanaajinayo, in marka waxa weeye xoogaa markaa in ismoodsis dhacay, oo waxa weeye iyada oo marka ay u jeedaan in waxa weeye geesta kale inta looga wareego, yacni haddana xubintii tarankuna ay tahay meesha loo tegayaa, inay muraadkooday u jeedeen taa inay tahay, sidii xadiidkan ahaa aynu sheegaynaba uu tilmaamayey ninkii nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wasalam qofka dumarama looga tegi karaa duburta, oo uu dabeedna markii dambe yidhi xalaal, markii hore yidhi xalaal waa bannaan tahay, markii dambe haddana intuu u yeedhay uu markaa u kala caddeeyey oo yidhi amin duburiha fii duburiha falaa, yani amin duburiha fii qubuuliha fa nacam. Yacni waxa weeye haddii ay tahay xubinta loo tegaya xubintii taranka ay tahay, walow geesta kaleba ha laga soo wareegee, waxay tahay oo xubintii tarankuna aan marka ay tahay mawdicu, yacni meeshaasuna ay tahay, yacni waa bannaan tahay. Sidaas iyadaa buu markaa markii horena nebigu u waday, muraadku uga jeeday markii horeba caynkaasu ahaa.
Marka hadallada salafka laga soo naqlinaya qaarkood, ama Cabdillaahi ibnu Cumar ha ahaado ama a'immada qaarkood ha ahaado, waxay tahay hadallo markaysa markaa ixtimaalka noocaasi uu ku jiro oo markii horeba muraadkoodu uu sidaas ahaa ayaa lagu xambaaraya o lagu fasiraya. Laakiin haddiiba ay dhacdo inay sugnaato inay culammada qaarkood fatwoodeen ama a'immada qaarkood inay sidaas fatwoodeen, inay haddii ay dhacdoba inay jirto, waxay noqonaysaa zallatu caalim, yacni simbirrixa caalim simbirrixday ayay markaa tahay. A'immada loo nisbeeyeyna waxaa ka mid ah inay markaa duburta banneeyeen, qofka dumara duburteeda inay banneeyeen. Imaamada loo nisbeeyey waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici ayaa markaa ka mid ah. Waxa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen ninka la yidhahdo Ibnu Cabdilxakam ayaa ku been abuurtay Shaafici. Rabiic oo kalea markaysaga ka mid ahaa, yacni laba marka ardaydii markaa Shaafici ka mid oo labadaba Rabiic la odhan jiray baa jiray, oo mid waxa weeye marka waxaa la odhan jiray yacni Rabiicu Almuraadi, adigu markaa laba Rabiic bay ahaayeen. Marka mid ahaan baa waxa uu yidhi ninka Ibnu Cabdilxakam la yidhaahdaa waa ku been abuurtay Shaafici markuu ka sheegay ninku qofka dumara dabada inuu uga tagaa waa bannaan tahay. Iftiraa iyo been abuur buu ku sameeyey, waayo 6 kitaab oo kutubtiisa ka mida buu ku caddeeyey inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn. Sidaas yadaa ayuu markaa yacni odhanaya. Markuu sidaas yidhi Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska waxa uu ku odhanayaa in ninka Ibnu Cabdilxakam la yidhaahdo lagu beennimo xukmiyo arrinka noocaasi sax ma aha, waayo keligii ma soo warin, cid kalea la soo warisay. Marka waxaa suurtoobi karta inuu waagii hore Shaafici sidaas yadaa qabay. Markaasuu soo naqlinaya hadal markaysa marka waxa weeye nooca ku saabsan. Laakiin calaa kulli xaal waxa weeye inuu waagii hore qabay ayaa marka isaga laga yaabaa buuri. Waxaana marka ay tahay arrinka marka waxa weeye Shaafici dee loo nisbayn karaa waxa weeye haddayba ra'yiga hore jiray waa ra'yiga dambe, oo culammadu hadday markaa ra'yigooda iskhilaafo, caalimkii keli ahaa hadduu mas'alo markaysagaa ka yeesho laba qowl iyo wax ka badan, yacni ra'yiga markaa loo nisbayn karaa inuu qabaa waa ra'yigiisa ugu dambeeyey. Wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun iyo yatacaaqabaani. Yacni cidda markaysa waxaa markaa laba hadal ee laga soo raray ee laga soo naqliyey waxa qowl u noqonaya oo loo nisbaynayaa kiisii dambe. Oo sida adilada sharcigaaba la yaqaano inay adiladu siday u kala dambaysay loo kala qaato oo naasikh iyo mansuukh u leedahay, ayaa waxa weeye marka aqwaasha culammaduna yacni caalimkii keli ahaa yacni haddii laba qowl iyo wax ka badan laga soo raro waxaa lagu xambaarayaa markaysagaa qowlkiisa ugu dambeeyey inuu naasikhoo kale yacni ictibaarsan yahay. Kuwa hore marka qowlalka kalena ama hadallada kalena waxay xisaabsan yihiin yacni kalmarjuuci canhu, sidii wax laga noqday, sidii wax laga noqday oo kale ayay markaa xisaabsan yihiin. Sidaas iyada ah ayaa markaa culamada marka usuuliyiintu ay markaa yidhaahdaan. Imaam Maalik baa ka mida markaa culamada markaa iyagana loo nisbeeyey, iyadana saas si la eg waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Imaam Maalik markaa taa ma qabin. Waxaa ka mid ah Cabdillahi ibni Cumar baa ka mida, yacni marka cidda loo nisbeeyey ee la yidhi waxay yidhahdeen duburtu waa bannaan tahay in qofka dumara ninku uga taga. Taasna waxa weye Ibnu Kasiir waxau kaga hadlayaa aayadda markaa sharaxeeda, oo waxa uu odhanaya waxa uu keenayaa xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo tilmaamaya in markaa la weydiiyey Cabdillahi ibni Cumar oo lagu yidhi yacni ayuxamadu aljawaari, markaasu waama taxmiid, oo taxmiidku waa maxay? Markaasaa loo sheegay duburta in markaa duburta looga tago. Markaasuu yidhi marka uffin, yani xumaan baa taa u sugnaatay buuri, yani awa yafcalu dalika muslimun, oo ma ruux muslima saa samaynaya, ruux muslima miyaa sidaa samaynaya buu marka uu yidhi Cabdillahi ibni Cumar. Marka waxa uu odhanayaa Ibnu Kasiir naskaasi waa saxiix, hadalka Cabdillaahi ibni Cumar waa saxiix waana sariixo, mas'alada waa ku cadyahay. Marka hadallada kale ixtimaalaadku ku soo yacni aroori karaan ee sida iyo sida mid walba aqbali kara, waxa laazima buu odhanayaa hadalkaa muxkamka ah ee waadixee cad in loo cesho ayaa waajiba. Sidaas yada ayuu marka odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani marka waxa weye caalimkii dee haddii ay dhacdo hadal markaysa waxaan markaa macno yani markaa qaldan iyo macno saxa midnaba aan marka waxa mid walba aqbali kara haddii marka uu yidhaahdo, haddana uu leeyahay hadallo kale oo markaysagaa sariixa oo cad, yani markaysaga ahlucilmigu waxay maraan in waxa weeye hadalkiisa sariixa in loo celinayo, hadalkiisa sariixa in loo celinayo, sida Ibnu Kasiirba markaysa marka uu tilmaamayo. Marka sidaas aawadeed hadalka kale ee markaysaga yacni Cabdillahi ibni Cumar laga soo rarayo wuxuu aqbali karaa inuu ujeedo yani min duburiha fii duburiha, yani wuxuu kaloo aqbali karaa inuu ujeedo min duburiha fii qubuuriha, sidii xadiidka hore baynu ku soo aragnay. Labada mid walba maadaama uu aqbali karo, mar hadduu sheegay in waxa weeye duburta in looga tagaa inaynay bannaanayn, hadalkiisa kalena waxaa lagu xambaarayaa si caynkaa waafaqaysa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa inuu u jeeday min duburihaa fii qubulihaa markuu leeyahay waa bannaan tahay, sidaa inuu uga jeeday ayaa markaa lagu xambaaraya. Xadiidkii hore soo caddaynayeyna waynu aragnay oo nebigu markii hore waxa uu yidhi markaysaga waa bannaan tahay, Haddana markii dambe markaysa waxaan wuxuu yani caddeeyey ta bannaani inay tahay yani markaa min duburiha fii qubuliha, xubinta taranka uun hadday tahay mawdica loo tegaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani arrinkaas Ibnulqayim Aljawziyana aad buu ugu dheeraanaya kitaabkiisa waxa weeye Zaadulmacaadka. Waxaanu sheegaya mafaasid fara badan oo ku jira yani qofka dumara markaysaga in duburta looga tago. Waxaanu sheegaya aayadda lafteedu inay diiday oo nisaa'ukum xarthun lakum, yani mawdiculxarsi waxa weeye markaysaga waa yani waa halkaas markaysaga markaa yani ubadka laga helo, yani waxa weeye waa xubintaa weeye, duburta ma aha. Waxaa kaloo markaa min xaysu amarakum Allah, halkii Ilaahay idin amray inaad ka dheeraataan yani waqtiga xaydka, waxa weeye halkaasna waxay noqonaysaa in loo jeedo yani marka waxa weye xubintii taranka in loo jeedo ayaa marka waxa weye ay noqonaysaa. Waxaa kaloo marka uu yidhi qofka dumari waxay xaq u leedahay galmo ayay xaq u leedahay, yani galmada markaysaga ay xaqa u leedahayna waxa weeye mawdica markaa anfacaya waa xubinta taranka, laakiin xubinta kale markaysaga waxba markaa kama anfacayo, oo waxa weeye waxba markaa galmadii ay u baahnayd waxay markaysaga markaa yani uu ka tarayaa yani ma jiro. Waata kale waa mawdic aan loogu talagelin markaysaga shahwo, saas aawadeed ninka iyo qofka dumara labadaba dhibaatay u leedahay, caafimaad ahaan bay u xun tahay, caafimaad ahaan ayay u xun tahay oo markaa dhibaatay u leedahay. Atibada iyo dhakhaatiirtuna markaysaga waa caddeeyeen. Waxaana markaysagaa jirta yani qofka dumara caadada markay qabto, waa tii Ilaahay uu yidhi yani qul huwa adan factazilu nisa fi lmaxiid, yani waa dhib baa la yidhi. Marka dhibaatadii yarayd ee caaridka ahayd ee soo darriday ee dhiigga ahaa ayaa la yidhi uga dheeraada xubintii taranka. Bal waxaad ka warrantaa buu markaa odhanayaa mawdic kale oo zaadka ka mida inay saa ahayd ku odhanayaan filaya. Yani bal waxaad ka warrantaa buu yidhi bal hadda dararkii iyo dhibaatadii daa'imka ahayd, dhibaatadii joogtada ahayd, haddii waxa weeye dhibaato soo darriday oo waxa weeye dhiig markaa yani meesha soo baxay oo markaa hadda soo darriyey, haddii markaa la yidhi waa dhibe ka dheeraada, haddii sidaas loo yidhi, bal dhibaatada joogtada ah oo maxalkaas markaysa marka waxa weye dee waa dhib joogto ah oo maxal nijaasa markaysaga ku jirto oo gudihiisa markaysaga nijaasa markaa ku jirta, maxalan markaysaga waxa gudihiisa markaysaga jermis ka buuxo wey. Marka waxa weeye waa meel dhibaato ah markaysaga weye, adraar fara badanna waa leedahay. Marka meesha in laga dheeraada waa uga yani awlaysan tahay qofka dumar ee caadada qabta xubinta taranka in laga dheeraado waa uga awlaysan tahay, waa uga awlaysan tahay. Marka waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waajibku marka waxay tahay in laga dheeraado. Waxayna sababaysaa, waxyaalaha ay sababaysaa waxaa ka mid a yani isnac labadii qof ay isnacaan, yani qofkii dumara qudheeda dhibaatay ku keensanaysaa iyo xanuun ayuu ku keensanaya. Marka labadii qof galmada kale waxa weeye marka caadiga ah ee xubinta taranka markaysaga loo tegey waxay tahay yani maxabo iyo jacayl baa ka kordha. Laakiin tan waxa weeye markaa yani duburta marka hadduu qofkii dumara uga tago inay isnacaan oo labadii ruux iskarhaan ayaa markaysaga markaa ka dhalanaysa, mafaasid fara badan baa markaysaga ka dhalanaya. Taasna Zaadulmacaadka ama Tibu Nabowiga labadaba markaysaga waxaana aad iyo aad ayuu marka ugu tafsiilinaya, insha Allahu tacala ha loo raajaco. Marka waxaa la sheegaa qisa yaroo dhariifa. Waxaa la yidhi qof dumara ayaa qaadi bay u timid iyadoo ninkii ka cabanaysa. Markaasay waxay tidhi qaadiyow, kabtama saasaa loo gashadaa mise sidaa? Yacni marka ma sidaa quman baa loo gashadaa mise jirjirka? Markaasuu dee maya, saasaa loo gashadaa. Dee ninkani jirjirkuu doonaya inuu gashado kabta ya sidaas iyada ah ayay markaa ku bimacnaa waxa weeye waa arrin keensanaya labadii qof inay iskarhaan oo waxa weeye markaa yacni haddii aynay markaa sida kale suuroobaynin oo in waxaa la iska dhaafa aynay suuroobaynin inay isnacaan oo kala tagaan waa arrin sababaya, oo arrinkaa keensanaya markaysa markaa in fadeexaddii marka ay dibadda usoo baxdo oo ilaa markaa qaadiga la isula tago arrinkaas sababaya yani markaa weeye. Marka calaa kulli xaal waa min kabaa'ir dunuub, yani markaa sidaas iyada ah ayaa dembiyada kuwooda waaweyn marka ay uga mid tahay. Laa yanduru Allahu ilaa rajulin ataa rajulan aw ataa imra'atan fii duburiha, waxa marka isaga laftiisa uu tilmaamayaa waa kabaa'ir dunuub inay tahay, waayo ciqaab gaara oo ku saabsan in waxa weye Ilaahay il raxmadeed aanu ku eegaynin. Waxa marka ay tahay oo laga qaadanayaa in dembi kabiira yahay, dembi kabiira ah inuu yahay ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye mas'ale kale uu ku daray xadiidkanna waxay tahay liwaadka markaa raggu ay isu tagaana inaynay bannaanayn, yani taasna waa sidaas weeye, waa muxaram, waa min kabaa'ir dunuub ayay iyaduna ka mid tahay, oo waxa weye waa kasii darantoo waa kasii weynaansho badan tahay qofka dumara in duburta looga tago, yani waaba kasii daran tahay. Yani waxa weeye mafaasid fara badan baana ku jira, shareecada islaamkana xaaraan bay ku tahay, waxayna ka mid tahay waxa weeye dembiyadii markaa lagu halaagay qawmu Luud ayay markaa ka mid tahay. Marka waxa weeye zinada waa dembi ka weyn, zinada dembi ka weyn liwaadku weeye. Waxyaalaha xanuunada daran ee markaysa markaa la sheegaya aydisyada iyo waxyaalaha soo baxayna waa ciqaab markaysa waxa zinada iyo liwaadka ka timi abay asalkeedu ka ahayd, asalkeedu saasay ahayd. Adu way dhacdaa markaysaga dad waxa weeye dhowrsoon oo markaysaga dee zina iyo liwaad aan shaqo ku lahayn inuu ku dhaco, caafaana Allahu minhu waalmuslimiina jamiican. Yani waxa weeye inay ku dhacdo waa suurowdaa oo asbaab kale markii dambe uu ku faafo, laakiin waxa weeye asalkii waagii hore uu ku yimi waxay ahayd markaysaga noocaas zinada iyo markaysa markaa liwaadka Raggu inay isu tagaan ama dumarka markaa si aan sharci ahayn in loogu tago, dariiqa caynkaasi ayuu ku yimi asal ahaan oo waagii ugu horraysay ku soo baxay, waagii ugu horraysay uu ku soo baxay. Waxaanu markaysaga ahaa xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yacni qola markaysaga faaxishada markaysaga markaa yacni lama yimaadaan oo kama daahirto dhexdooda ilaa ay ka muujiyaan, ilaa waxa weeye ilaahay waxa uu ku sallidaa hadday saasi dhacdana yacni xanuunno aan waagii hore jiri jirin oo odayaashoodii hore aan ku dhici jirin iyo dadkoodii hore ayaa lagu ciqaaba, ayaa lagu sallidaa. Marka xanuunadiibaa ayriskaas iyo waxyaalaha la sheegayaana ay ka mid yihiin. Ilahay markaysaga ha inaga ilaaliya. Xadiidka 1015, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: man kaana yu'minu billah, yacni ku kastoo ilaahay markaa rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamada rumeeyey, falaa yu'dii jaarahu, yacni markaa jaarkiisa yaanu dhibin. Falaa yu'di jaarahu, yu'di haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaysagaa in laadu naahiye ay tahay, laakiin falaa yu'dii ma dhibaayaa macnuhu u dhacaya, bimacnaa yaanu dhibin. Falaa yu'dii jaarahu, jaarkiisa yaanu dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayra, yacni wastawsuu markaa aqbala dardaarankayga, khayran khayr aynu kula dardaarmayo, binnisaa'i inaa u samaysaan markaa dumarka inaa khayr u samaysaan, dardaarankayga aqbala. Istawsuu laba siyood baa loo fasiray, in la yidhahdo ay iqbaluu wasiyatii, dardaarankayga aqbala, waana sida markaysaga culammadu badankooda ay ku fasiraan. Bimacnaa waxa waye dumarkii inaa wanaag u samaysaan oo xumaanta ka dhowrtaan oo xanaanaysataan ayaan idin amrayaaye, dardaarankayga aan idinkula dardaarmayo aqbala. Taasi waa qowl. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo istawsuu binnisaa'i khayran ay liyuusi bacdukum bacdan, yacni markaa qaarkiinba qaar ka kale waxaa u dardaarantaan inaad dumarka wanaag u samaysaan, sidaas iyadaa isu dardaarma. Labadaa tafsiir baa lagu fasiray, laakiin tafsiirka markaysa waxa arjaxa ahi waxa weeye waa macnihii hore aynu sheegnay baa sii raajaxsan, waayo mawaadiic kalena waa ku soo arooray oo markaysaga istawsuu markaa laynagu amrayo. Marka waxaa looga jeedaa asalku waxa weeye waa wasiyadayda aqbala. Wastawsuu markaa yacni aqbala dardaarankayga, khayran khayr markaa waxa weeye aan idinkula dardaarmayo, binnisaa inaa u samaysaan, taas aqbala. Fa innahunna dumarka khuliqna waa la abuuray min dilacin, feedh baa laga abuuray. Min acwaja shayin fi dilci aclaahu, shay ka ugu qallooca badan oo feedha ku sugani aclaahu ka ugu sarreeya weye, feedhan ta ugu sarraysa feedhaha taasaa ugu qallooc badan oo marka aad bay u xoodan tahay. Fain dahabta tuqiimuhu, fain dahabta haddii aad markaysaga markaa tagto, bimacnaa aad istidhaahdo tuqiimuhu toosi, yacni markaa aad yacni isku daydo inaad toosiso, kasartahu waad jebinaysaa. Wain taragtahu haddii aad ka tagtana oo aad sidaa u daysana, lam yazal kama suulayo acwaja inuu qalloocan yahay ka suuli maayo. Fastawsuu aqbala dardaarankayga, khayran khayr aan idinla dardaarmayo, binnisaa'i dumarka inaa u samaysaan, taas aqbala. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyen. Walafdu lilbukhari, lafdigu Bukhaarigu u sugnaaday. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, fain istamtacta haddii aad raaxaysato, bihaa qofka dumara aad ku raaxaysato, istamtacta waxaad raaxaysanaysaa, wa biha walxaal bihaa ciwajun, iyadoo markaa uu ku sugan yahay qallooc ayaad ku raaxaysanaysaa. Wa in dahabta haddii aad markaa tagto tuqiimuhaa inaad markaa yacni toosiso haddaad ku tagto aad isku daydo, kasartahaa waad jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquhaa, jebinteeduna waa talaaqeeda weeye, waa talaaqeeda weeye. Ciwaj iyo cawaj labadaba waa la dabdiyey. Waalkasru afsaxu, in la hoos dhigaa fasaaxo badanoo wa bihaa ciwajun in la yidhaahdo, yacni markaa sidaas yada ah ayaa markaa fasaaxo badan. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam in markaa deriska in loo wanaagsanaado oo la xaqdhowro oo la ilaaliyo inuu markaa ina amraayo oo uu leeyahay falaa yu'dii jaarahu, yacni deriska markaysa markaa in yacni la xaqdhowro oo la ilaaliyo ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa uu ina amraya. Marka deriskuna waxa weeye xuquuqdiisu waa badan tahay, adilo badan baana ku soo aroortay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithahu, yacni Jibriil kama suulin inuu waxa weeye deriska markaa ii dardaarmayo ilaaba aan u maleeyey inuu derisku markaa waxa weeye u dhaxal siinayaba. War mala sidan deriska loo adkaynayo, dee mala labada ruuxa isu deriskay waaba isdhexlayaan, ilaa aan sidaaba markaa isi tolow taasi miyay dhacaysaaba, yacni marka ayuu aad iyo aad iigu adkeeyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni deriskiina waa fara badan yahay, qofka dumarina waxa weeye waa aljaaru biljanbi, yacni waxa weeye culamada qaarkood waxay ku fasiraan markaysagaa deriska ka ugu dhow inuu marka uu yahay qofka dumari inay tahay, laakiin deris waa ka ballaaran yahay, waayo jaar waxa weeye macrifa loo idaafeeyey, marka deris oo dhan bay ku dhacaysaa, cumuum weeyi.
Waxaa kale uu nebigu sala allahu alayh wasalam ina amray dumarka markaysaga in khayr yani lagula dadaalo oo yani si wanaagsan loo dhaqo oo la ilaaliyo. Waxaanu inoo tilmaamay qallooc inaan laga waayeyn, oo waxa weeye marka horaaba markaa waxa laga abuuray ay tahay feedh qalloocan, oo Xawaa yani waxa laga abuuray yani markaa feedhii Aadam baa laga abuuray, yani wa khalaqa minha zawjaha, yani waxaa laga abuuray markaysaga waxa markaa Aadan yani wax ka mida laga abuuray. Taasina waxay tahay markaysagaa feedha, xadiiskan baana laga qaatay. Marka waxa weeye feedha laga abuurayna waa feedha ugu qallooca badan, yani markaa feedha ugu qallooca badan ayaa markaa laga abuuray. Marka iyagoo markaa feedhii laga abuuray ee qalloocnayd hidaysanaya, qallooc laga waayi maayo. Waxaana xadiis kale riwaayo kale sheegaysaa waxa ugu qalloocan waxa xubnaheedana carabkeeda, oo bimacnaa sida kale oo dhan inay u wanaagsantaha laga yaabaa, laakiin carabkeeda erayo markaa la diido oo yani markaysa markaa yani ninku oo had ya jeer diido inay markaa had ya jeer kaga yimaadaan baa laga yaabaa. Marka wax yani marka ugu qallooca badanna waa carabkeeda. Waina acwasha shayin yani min jasadiha lisaanuha aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka sidaas aawadeed waa in khayr loo dardaarmaa oo loo dulqaataa oo markaysa markaa loo sabraa oo loo adkaystaa. Marka haddii lays yidhaahdo waxa weeye waxaad ka dhigtaa yani markaa diriito ka dhigo, bimacnaa mid toosan oo sidaas u qumanun ka dhig haddaad is tidhaahdo, yani waxa weye ma suuroobayso. Yani waxaa ka dhalanaysa markaysaa haddii waxa weeye aad tidhaahdo yani ilaaba ilaa yani khadka aan kuu jeexay xaggaa iyo xaggaa toonna ha uga baydhin, wax qalad ayaanan kugu arkin, dee waxaa ka dhalanaysa markaysaga inaan waxa weye la wada joogin. Oo waxa weeye haddii lais yidhahdo feer toosi, dee feedhu markaysagaa ma liilmayso. Oo waxa weeye feer haddaad istiraahdo feedhaasi ha toosnaato oo wax toosan ka dhig, waad jebinaysaa feedho. Inaad sideeda u dayso iyo inaad jebiso waxba kama dhexeeyaan. Qofka dumarana haddaad istidhahdo markaysaga ilaaba ilaa toosiyo oo qalloocayo waxyaalahaad ka tabanayso ka saar, waxaa ka dhalanaysa markaysagaa talaaq, yacni marka inaad furtaa ka dhalanaysa. Carabtu waxay ku mahmaahaan yani man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Walaal markaa yani markaa ceeb la ninkii doonaa walaal la'aan buu mutaa. Soomaaliduna hadal la mid ay yidhahdaan oo tol wada quman ninkii doonaa tol la'aan buu mutaa bay yidhahdeen. Oo nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi sidaan tolkay maalinba nin u tuuraayey aan lahaa kaasina waa xun yahay iga tuur isagana, baan gebigooda wada tuuray buuhi oo wada nacay, cidiba ima soo hadhin. Dee isaga qudhiisa markaysa waxaan markaa dee hadda xumaantiisa waan loo fiirsane, isaga qudhiisana mar horaa la tuuri lahaa hadduu sidaa wax u tuurayo kale loo tuuro, sidaa wax u tuurayo kale haddii loo tuuro isagana waa la tuuri lahaa. Ninka qudhiisu dee ma wada qumana, oo waxaa suuroobi karta markaysaga khaladada uu qofka dumara kaga cabanayo qaar ka badan inuu leeyahay baa suurowda. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal waxay nolosha ku dhaqmaysaa oo markaa yacni noloshii markaa dhaqankii yacni markaa reernimo ku jiri karaa in laysu dulqaato oo laysu sabro oo markaysa waxaan markaa yacni markaa wanaag la iskula macaamilo, oo marka qof markaa uu xanaaqo ama markaa uu cadhoodo qofka kale uu maslixo oo laysu dulqaato, yacni taas iyadaa bay markaa ku jiri kartaa. Xadiis kale oo saxiixa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa marka uu yidhi yaa macshara annisaa tasaddaqna fa innii ra'aytu akharakuna fi nnaar. Yacni markaa dumarkow wax baxsada ayuu yidhi oo sadaqadaysta, waayo badankiinna naarta ayaan ku arkay buuhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay in dumarku waxa weeye markaa si fara badan inay naarta u gelayaan. Waxyaalaha ay ku gelayaanna waxa uu ku tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam laba shay inay ugu badan tahay, oo waxa weeye inay ninka ka abaalka daraan, yacni wanaagga uu sameeyo inay ka abaalka daraan, iyo inay habaarka iyo nacdasha iyo farabadiyaan cayda. Marka ninka siday uga abaalka daraanna waxay tahay kufraanulcashiir, waxaa looga jeedaa nicmada marka iyo wanaagga uu u galo ninku uma markaa yacni uguma shukri naqaan ee waa ka abaalka daraan. Riwaayo kalea tilmaamaysa low axsanta ilaa ixdaahunna addahra uma ra'at minka hayra dalika qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Haddaad markaa weligeed wanaag u samayso oo maalin markaa ay waxa yacni qoonsato ay ka aragto, waxay odhanaysaa weligaa wax wanaaga kaama arag, wax wanaaga weligaa kaama arag. Taasina waxay ka mid tahay yacni qallooca uu xadiisku sheegayo ayay ka mid tahay. Xadiiskaa kalena saas iyada ayuu fasiraya. Waan inagii sheegnay markaa carabku inuu ugu qalloocan yahay yacni markaa xubnaheeda, oo bimacnaa waxa weeye qowlka iyo hadalka markaa ka soo baxaya hadal markaa qalloocan inuu markaa noqon karo, yacni maray wax habaarto iyo maray wax caydo iyo maray waxa weeye markaa nicmadii markaa iyo abaalkii uu ninku ku lahaa ay markaa dafirto. Calaa kulli xaal umuurahaas oo dhan waa markaa soo gudagelayaan. Xadiidka 1016 wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi kunna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama fii ghazaatin, waxaanu ahayn rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa fii ghazaatin, yacni markaa dagaal baanu markaa ku wehelinay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Yacni ghaswada waxaa la yidhaha weliba dagaalka hujuumkaa baa la yidhahdaa, dagaalka weerarka ah ayaa loo isticmaalaa. Falamaa qadimna almadiinata, goortii aanu Madiina nimi, dahabnaa Waanu tagnay linadkhula si aanu markaa guryahayagii u gallo. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, bimacnaa waxaanu doonnay inaannu tagno. Marka dahabnaa waxaa looga jeedaa ay aradnaa addahaaba, tegitaan baanu doonnay, linadkhula calaa ahaaliina, si aanu u gallo ehelladayadii aanu ugu gallo, aanu guryahayagii markaa u gallo ayaanu doonnay inaan u tagno. Marka ficil oo la itlaaqo oo loo jeedo muqaarabada ficilka loo dhowaaday ee la doono ayay noqonaysaa tan oo kale. Fa qaala wuxuu yidhi amhiluu, ukaadiya ayuu yidhi, ukaadiya xataa tadkhuluu leylan, ilaa habeennimo markaa u gashaan oo u tagtaan markaa waxa reerka, xataa tadkhuluu ilamaa iyo aa gashaan guryihiinna leylan, ay fii leylin, habeen gudihii. Yacni wuxuu u jeedaa cishaa'an, bimacnaa waxa weeye yacni waktiga markaysa markaa cishaha, waktiga cishaha saa markaa ugu yacni tagtaan. Likay tamtashida ashacithatu, yacni waxaa ugu kaadisaan likay tamtashida si ay markaa u feedhato, ashacithatu tii basaasnayd si ay markaa u feedhato, wa tastaxidda ay u xiirato, almughiibatu tii ninkeedu ka maqnaana ay isu hagaajiso oo markaysa markaa u xiirato. Istixdaadku waxa uu yahay waa markaa yacni isaalatu ashacar yacni bilxadiida, waxa weeye birta markaa wax lagu xiiro, yacni markaa makiinadiiyo wax la mida oo markaa timaha lagu suuliye ayaa la yidhahdaa. Waxaana looga jeedaa timaha waxa weeye walow bir bayaan lagu suuline, waxaa laga tilmaamayaa markaysagaa inay markaa timaha ay wanaagsan tahay in layska jaro, inay iska jarto, sida waxa weeye kilkilada inay iska rifto iyo markaysa markaa inay yacni shicrada iska xirto iyo waxyaalaha noocaas ah. Almughiibatu waa qofkii dumar ahayd ee ninkeedu ka maqnaa. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo Bukhaari u sugnaatay waxaa ku sugnayd idaa ataala hadduu dheereeyo axadukum markaa midkiin alghaybata maqnaanshaha hadduu dheereeyo. Alghayba waa haynku waa kor dhigan yahay, alghiiba waa xanta marka haynka la hoos dhigo, laakiin alghayba waa maqnaanshaha weeye. Idaa ataala hadduu dheereeyo axadukum midkiin alghaybata maqnaanshaha hadduu dheereeyo, uu reerkiisa ka maqan yahay, falaa yatruq yaanu markaa guuraynin ahlahu ehelkiisa u soo guuraynin leylan habeen gudihii, habeen yaanu markaa yacni aanu ku soo garaacin. Bimacnaa waxaa loo jeedaa habeen yaanu markaa yacni isku soo beegin waqti habeena. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam in waxa weeye uu yidhi markaa u kaadiya markay Madiine yimaadeen isla markiiba guryihiinni ha geline baroorta cabbaar jooga oo ilaa markaa cishaha jooga. Muraadka looga jeedana waxay tahay waa si markaa dadku ay u maqlaan nebigii sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtii la socotay way yimaadeen magaalada Madiine. Markuu warkaasi galo, yacni markaa gabadh kasta waxay ogaanaysaa markaa waxaweyn oo ninkeedu marka uu nebiga raacay sala allahu alayhi wasalam, yacni waxay filanaysaa inuu markaa ninkii imanayo. Markaa sidaas aawadeed yacni inay nafteeda sii hagaajiso ayaa laga yaabaa oo xaaladuu karaahiyaysanayo aanu ku arkin. Yacni saas si la eg markaa ubadka iyo waxyaalaha noocaas oo kaleana inay u hagaajiso ayaa suuroobi karta. Marka taas waxaa looga jeedaa waa si markaa yacni masalan yacni xumaan yani ama wuxuu karaahiyaysanayo aanu ugu arkin. Waxaa dhici karta qofka dumar markii ninkeedu ka maqan yahay inaynay siyaalaha qaarkood aynay isu qurxin oo markaysaga waxa nafteeda ay xoogaa markaysaga waxyaalaha qaar ilowda ayaa suuroobi karta ama iska dhaafto. Marka taas ayaa waxaa laga tilmaamayaa bal inay markaysaga isa sii nadiifiso oo ishagaajiso oo markaysaga markaa xaaladu markaa yacni ku farxaya uun si ugu arko. Taas ayaa looga jeeda. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa habeen yaanu markaa guuro ugu iman, habeen yaanu guuro ugu iman sidii maqnaansho loogu ogaa, yacni markaa habeen markaa inuu yacni saqda dhexa uun markaysaga uu soo dhaco, taas iyadaa markaysaga ha iska ilaaliyo. Marka labada xadiis waa markaa waxaad mooddaa nawcan maa in markaa si ay yacni tacaarud uga yaro dhexeeyo ayaad mooddaa. Oo xadiiska horena waxaa la u kaadiya habeen baa u geli doontaan, habeen aa u tagteene. Xadiiska kalena waxaa la habeen yaanu guure ugu tegin aanu ugu soo garaacin. Marka waxa weeye labadu laakiin calaa kulli xaal labada xadiis isma diidayaan, waana culammadu waxay ku kulmiyeen oo yidhaahdeen haddii ninkii la og yahay inuu marka waxa weeye uu yimi oo uu imanayo, taas waxa weeye guuradii marka habeenku dhibaato ma leh. Xadiiska horena markaysaga Madiine yimaadeen, Madiine markay yimaadeen waxa marka uu nebigu ku yidhi marka habeennimaa u gelaysaan, habeennimo a u tagteene markaysa isla markiiba kedisaha ugu tegina, waa si warkii ay u maqlaan. Marka hadday og yihiin inuu markaa imanayo, hadduu og yahay markaa xaaskii markaa inuu imanayo markaa ninkii xaaladda noocaasa habeennimo inuu u tagaa oo gurigiisii tagaa oo u galaa Wax dhibaatiyo kuma sugna. Laakiin haddaan la ogayn markaysagaa inuu caawa imanayo oo maqnaansho lagu ogaa, oo khaasatan markaysaga waxa meel dhow oo kale aanu ka soo noqonayna, safarku uu yaro dheeraa, hadduu masalan markaysaga uu yaro baxay oo caawa ama habeen dambaan soo hoyanaya oo kale ay iska tahay, yacni oo waxa weeye wakhti badan aanu u dhaxaynin, ta noocaas oo kalea markaa qudheedu inay nahyiga ku jirin baa laga qaadanaya. Marka waxa weeye safarku hadduu dheeraado oo aan la filanayn inuu imanaayo, xaalka noocaas ah waa inaan guuro markaa loogu tegin. Hadday dhacdaba inuu markaa guuro habeenkii ku soo galo, meelaha iska seexdo, dabeedna markaysa markaa subaxiiyo markaysa ha tago gurigii. Marka sidaas yada ah ha sameeyo. Ta kale waxa weeye waxay ku dhisan tahay yacni shaki iyo waxyaalo la mida ayay beeri kartaa, oo waxa weeye ninka habeenka isku soo beegaya saqda dhexe, waxaa dhici karta dadki inay malayaal kala malaystaan, oo waxa weeye lais yidhaahdo marka waxa weeye arrinka noocaas oo kale ah armuu markaysaga wax kale markaa uga jeedaa, ama markaa uu kaa shakisan yahay iyo wax la mida. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay ka mid tahay waxyaalahani marka aadaabta sababaya markaysagaa dhaqanka wanaagsan iyo cishratu nisaa, yani si wanaagsan in loola dhaqmo, waxyaalaha marka yacni umuurahaasay ka mid yihiin, umuurahaas ayay markaa ka mid yihiin. Xadiis kale waxa uu tilmaamayey yacni ninku yaanu markaysa markaa waxa weeye ehelkiisa inuu dhacdhacooda iyo markaysa markaa inuu markaa doono oo uu khiyaano iyo wax la mida ku tuhmaysto, oo wakhtiyada shakiga leh uu yimaado, ta noocaas oo kale ayaanu isku dayin, ta noocaas oo kale ah yaanu markaa isku dayin. Xadiiska 1017, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: ina shara annaasi, dadka waxa ugu shar badan, mansilatan xagga markaa derajada, cinda Allahi ilahay agtiisa uu ku leeyahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, alrajulu yufdii ila imra'atih, nin markaa u galmoonaya, bimacnaa gaadhaya baa la yidhi. Ifdaaga waxa weeye labada jidh inay isgaadhaan ayaa la yidhaahdaa. Marka yufdii u galmoonaya ila imra'atihi, afadiisa, wa tufdii ilayhi, bimacnaa labadoodii jidh baa isgaadhaya oo waa isu galmoonayaan. Uma yanshuru sirahaa, dabeedna sirteedii ayuu markaa faafinayaa, oo sirtii waxa weeye markaa yacni jimaaca iyo galmadu lahayd ayuu dabeedna sheeg sheegayaa oo faafinaya. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan iyadoo uu Muslim saxiixiisa ku soo wariyey uu saxiixiyey, culamada qaarkood way ka hadleen. Waxaa ku jira markaa sanadkiisa, siduu muxaqiqba tilmaamayo, Cumar ibnu Xamza nin la yidhahdo ayaa ku jira. Ninkaasna Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau yidhi: axaadiisuhu axaadiisu manaakiir, axaadiistiisu munkara weeyi, yacni munkaro weeyi. Wakhtiyada qaarkood Axmed ibnu Xanbalna wuxuu u isticmaalay lafdiga fii axaadiisihi manaakiir inuu uga jeedo markaysaga afraad oo bimacnaa axaadiis gharaa'iba ayuu soo wariyaa. Fii bacdi alaxyaan wuu isticmaalaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, laakiin hadda siiqadu waxay daahir ku tahay marka la yidhahdo axaadiisu axaadiisu manaakiir inuu uga jeedo tii waxa weeye ku saabsanayd axaadiistiisa munkaro ayaa ku jira, bimacnaa qaar waxa weeye daciif ah oo dacfi ku sugan yaho nakaara ku jirto ayaa axaadiistiisa ka mid ah. Marka sidaa inuu u jeedo ayaa hadda markaa daahir ah. Saas aawadeed baa Dahabi waxau odhanayaa xadiiskani waa mima stunkira licumar, yacni marka Cumar waxyaalaha lagu inkiray ee lagu qoonsaday ayuu xadiiskani ka mid yahay. Weliba waxaa raaca marka xadiiska waxa galay markaysagaa lafdigiisana idiraab baa galay, siduu Sheikhulalbani ba ku caddaynayo Aadaabu Zifaaf, idiraab baa markaysaga xadiiska lafdigiisana galay. Lafdi wuxuu sheegayaa sida inoo qoran ina shara annaasi ama ina ashara annaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi uma yanshuru siraha. Lafdi kale wuxuu sheegayaa oo isla xadiiska ah oo yacni uu isaguna soo wariyey, ina acdama alamaanati, amaano waxa ugu weyn manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu yufdi ila imra'atihi, yani ila aakhirihi. Lafdi kale wuxuu sheegayaa ina min acdami, marka mid wuxuu sheegayaa ammaanada waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Mid kale wuxuu sheegayaa waa ammaanada tii ugu weynayd. Mid kale wuxuu sheegayaa waxa weeye waa ka ugu sharka badan, dadka ayuu ugu shar badan yahay. Marka sidaas aawadeed lafdiga yacni qudhiisa waxaa ku sugan yacni idiraab baa ku jira, waa isbaraanbariyey oo lafdi waxa weeye markaa yacni si isku waafaqsan ma aha. Marka xagga matniga haddii laga eegana sidaas iyada ah ayaa marka ikhtilaafkaasi marka ugu jira oo marka idiraab marka uu ugu sugan yahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskan Sheikhulalbani waa daciifinaya oo waxau odhanaya waa munkar ayuu odhanaya. Ibnulqataan sheikh la yidhaahdaa waxa marka uu isagu maray in marka waxa weeye ninka ku jira xadiiska dacfigiisana in la eego, Muslim inuu saxiixiisa ku jirana in lagaga haybadaysto. Markaa dabeedna wuxuu maray meel dhexe oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan.
Bimacnaa saxiixna ma aha sida Muslim u wato, xadiis waxa weeye markaysa markaa daciifana ma aha. Laakiin Albani wuxuu odhanayaa wax markaa xadiiskaa lagu quweeyey yacni ma haye, haybatu saxiix mooyaane wax kale u cuskaday ma jirto. Laakiin arrinka uu calaa kulli xaal xadiisku sheegayaa yacni oo ku saabsan sirta markaysaga waxaa qofka dumara iyo ninka dhex maraysa marka galmada, waxyaalaha qarsoon ee markaa dhex maraya inaan laga qisoono dadka loogu sheekaynin, yacni waxa weeye oo aynay bannaanayn in lagu sheekeeya oo dadka looga warramaa tafaasiisha waxyaalahaas dhacaya, yacni taasi waxay tahay yacni mid xaaraana weeye. In loogu sheekeeyaa dadkii oo laga warramaa waa mid xaaraan aan bannaanayn. Waxaana ku soo arooray xadiis kale oo nebigu sala allahu alayh wasalam markaa uu yidhi, xadiis macnihiisu uu yahay, waxaa laga yaabaa midkiin oo ragga ka midii inuu markaa u tago xaaskiisa oo dabeedna markaa waxa markaa yacni dhex mara uu isna ka warramo oo ka sheekeeyo, iyaduna ay ka sheekayso, oo midna ragga uga sheekeeyo midna dumarka uga sheekeeyo. Markaasaa dadkii aamuseen. Gabadh baa hadashay oo dabeedna waxay tidhi, rasuulkii ilaahayow sidaa way sameeyaan bay tidhi, sidaa yacni way sameeyaan ayay tidhi. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau idhi, falaa tafcaluu, sidaa ha yeelinoo ha samaynina, fa innamaa dalika mithlu shaytaani laqiya shaytaanatan fii dariiqin faghashiyaha wannaasu yanduruuna ilayhi. Yacni waxa weye sidaa ha yeelina buu idhi, waayo cidda caynkaa samaysa tusaalaheedu waxay tahay yacni waa shaytaan shaytaamo dariiqa ku fuulay oo kale ayuu ka dhigan yahay. In waxa weeye markaa galmadii sirta u dhacday, yacni tafaasiisheedii iyo waxyaalihii la yskala kulmay in laga qisoodo dadka looga warramaa waxay la mid tahay shaydaan markaa shaydaamad yacni dariiqa ku fuulay oo waxa weeye dadkuna ay eegayaan oo ay arkayaan, sidaasoo kale xaalkoodu ka dhigan yahay. Marka waxa weeye siday u xun tahay shaydaan shaydaamad dariiqa ku fuulay dadkoo arkaya ayaa arrinkanna markaa u xun yahay. Marka ficil shaniic oo xun inuu yahay ayaa lagu tilmaamaya warranka taa laga warramaya. Albani waxa uu soo aroorinayaa shawaahid kaloo xadiiskaasi uu leeyahay, dabeedna wuxuu odhanayaa falxadiisu bi hadihi ashawaahid, waa xadiiskan dambe eh yacni laftiisaa dacfi ku sugan yahay, ilaa saddex shaahid buu soo aroorinayaa aadabu sifaafka. Dabeedna wuxuu odhanaya falxadiisu bi hadihi ashawaahidi saxiixun aw xasanun cala alaqal, yacni ama waa saxiix ama hadduu ugu yaraado waa xasan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni sirta galmadu ay leedahay in laga warramo markaysaga ma aha oo laga qisoodo. Ka warranka markaysaga markaa yacni jumle ahaan laga warramayaana xataa markaa tafaasiilba aan laga warramaynay si guud loo sheegayaa. Haddii maslaxad iyo xaajo gaari aynay ku sugnayn xataa jumle ahaan in loo sheeg sheego maaha, laakiin haddii maslaxo gaari ay ku jirto yacni waxa weeye si duuduuban waa loo sheegi karaa aan tafaasiil lahayn. Yacni marka maslaxad gaari hadday ku jirto waxaa ka mid ah qofkii dumaraa waxay tidhi yacni ninkani waxa weeye iima tegin oo bimacnaa waxa weeye waxaan ku qabaa xaggaas ma jirto, ama markaa imaba galmoon, yacni ama waanoo kale, yacni siday markaa cabbiraan. Marka haddii taasoo kale ay dhacdo waa odhan karaa waxa weye waa u galmooday. Marka taasoo kale ay ku dacwayso ama ay dadkii u sheegto, isna waa odhan karaa arrinka noocaasi waxa weeye waa dhacay, oo waxa weeye si duuduuban isaguna waa u sheegi karaa, si duuduuban waa u sheegi karaa. Nebiga sala allahu alayh wasalam nin baa marka waxa weeye ayaa markaa u yimi isagoo ka cadhaysan markaysa markaa yacni afadiisii ka cadhaysan, afadiisii isagoo ka cadhaysan buu u yimi nin saxaabi. Dabeedna wuxuu uhi rasuulka ilaahayow ilmo yar baa naga xanuunsanayey, dabeedna markaysaga anigoo gurigii ka soo maqan baa ilmihii yaraa dhintay. Gurigii markaan ku noqdaan ku idhi ilmihii yaraa ka warran. Markaasay waxay igu tidhi sidii uu markii ahaa waa ka xasilloon yahay, siduu markii ahaa waa ka xasilloon yahay. Bimacnaa waxay u jeeddaa xaraka ma laha, mar haddaanu dhaqaaq lahaynna dee waxa weeye hadda waa xasilloon yahay. Wuxuu u fahmay waa ladan yahay ilmihii buu u fahmay, ilmihiina waa dhintay, halkii yar buu iskaga duuduuban yahay. Dabaad markii caynkaasi waxa weeye dhacday, ninkii waxa weeye qofkii dumar ahayd ayuu u tegay oo u galmooday. Markuu ka faaruqay bay waxay tidhi haddii qolo marka ay soo ammaanaysato oo soo toobalcaaraysato weel qolo ay ka soo qaadato, dabeedna qoladii ay markaa tidhaahdo weelka iyagina siiya, inay u diidaan iyo inay ka cadhoodaan midna miyay leeyihiin? Markaasuu wuxuu idhi may. Markaasay waxay tidhi ilmahaagii sidaa ka soo qaad, ilmahaagii yacni markaa ammaanuu dee ahaayo ammaanadii lala noqoy, ilaahay baa dee inaguma aaminay oo ammaano uu ina siiyey bay ahayd. Dee iminkana waxa weeye dib buu u qaatay oo bimacnaa waxa weeye waa markiisaga waxaan waa dhintay ilmihii. Ninkii waa cadhooday, nebigu u yimi sala allahu alay wasalam isagoo u cabanaya. Dabeedna markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi carrastum leyla, xalay galmo ma samayseen, xalay galmo ma samayseen? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu ilaahay habeenkaa ha idin barakeeyo, ilaahay habeenkaa ha idin barakeeyo ayaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam.
Habeenkii ilmaa calool galay, ilmihiina ilmo khayr qaba ayuu noqday oo nebigu sala allahu alay wasalam ducadiisii ayaa ku dhacday. Waxaan u jeedaa yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu su'aalay inay galma habeenkaa dhacday, yacni marka waxa weeye sabab daraaddeed buu u su'aalay si uu ugu duceeyo haddii markaysaga galma ay dhacday. Dabeed markaysaga wuu u sheegay. Marka tan noocaas oo kale ah markaysaga xaaladda xaaja ay keensatay si duuduuban in loo sheegaa wax dhibaati kuma sugna. Laakiin waxaa la diidayaa waxyaalaha tafaasiisha ku saabsan, waayo waxaa dhici karta xagga galmada in labada ruux midkood marka uu ceeb leeyahay baa suurowda. Marka ceebta noocaas oo kale ah in laga warramo ma aha. Waata kale hadallada iyo waxyaalaha markaysa markaa dhacaya ama waxyaalihii tafaasiisha dhacay, yacni in laga warramaana waxa weeye sharcan wa caadatan markaysaga waa qabiix, xagga caada ahaanna waa qabiix, yacni markaa xagga sharci ahaanna markaysaga waa taa lagu metelay laba shaytaan inay ka dhigan yihiin hadday caynkaas sameeyaan oo ay ka qisoodaan oo ka warramaan tafaasiishaas inay laba shaytaan shabbahaan, waa taa caynkaas markaa xagga sharcigana lagu tilmaama. Xagga caada ahaanna haddii waxa weeye markaa labadii ruux ay marka waxa weeye dhacayso inay dadkii kale uga sheekeeyaan, waxaa ka dhalanaysa inaynay is-aaminin oo markaysaga ay kala taxafudaan oo bimacnaa kala kor joogaystaan oo waxyaalaha qaarkood la iska ilaaliyo si aan umuurahaasi dibadda ugu bixin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni markaa taasi waxay tahay midaan bannaanayn tafaasiisha in laga warramaa. Laakiin si duuduuban hadday xaaja keensato oo dani keensato ayuunbaa si duuduuban loo sheegi karaa in galma dhacday. Laakiin haddii kaloo aan xaaja keensan lafteeda yacni ma fiicna in marka waxa weeye la sheeg sheega. Xadiiska 1018 wa can Xakiim ibni Mucaawiyata can abiih. Xakiim ibni Mucaawiya waxaa laga soo wariyey isagoo aabbihii ka warinaya, qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, ma xaqu zawji axadina calayh, muxuu yahay yacni maa xaqu zawji axadina, midkayo afadiisa xaqay ku leedahay maxay tahay, calayhi korkiisa ay ku leedahay. Yacni zawj ninkana waa la yidhaahdaa, yacni markaa qofka dumarana waa la yidhahdaa, mid walba zawj ayaa la yidhahdaa. Yacni markaa luqada afsax ee fasaaxada badan qofka dumara qudheeda zawj baa la yidhahda, waana luqada qur'aanka. Zawjatun in la yidhaahdo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fasiix maaha, inkastoo Shanqiidi ku doodayo markaa adwaaga yacni suuratu albaqara awalkeeda in waxa weeye fasiix ay tahay oo ashcaar luqada carbeeda uu hayo, haddana waxa weeye calaa kulli xaal haddiiba sidaa laga soo qaado waa luqo yar oo aan badnayn. Laakiin aad waxa u isticmaala un qolyaha markaysagaa faradiyiinta ee ahlulfaraa'idka si ay u kala soocaan markaysagaa ta'da ugu kala soocaan, yacni waxa markaa dhintay inuu markaa yacni nin yahay iyo inuu qof dumara yahay. Maa xaqu zawji axadina, yacni midkayo afadiisu xaqay ku leedahay muxuu yahay, calayhi korkiisa ay ku leedahay. Qaala wuxuu yidhi: tutcimuhaa idaa akalta, waad quudinaysaa idaa akalta haddaad wax cunto, wa taksuuhaa, yacni waxbaad huwinaysaa oo dhar baad siinaysaa idagtasayta haddaad wax xidhato. Markaad dhar xidhato waa inaad iyadana dhar u xidhaa oo aad marintaa. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha garaacin. Walaa tadribu haddii la dabdiyana waxay noqonaysaa ma garaacaysid oo macnuhu nahyi buu markaana u dhacaya, nafyun yuraadu bihi nahyu. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha garaacin. Walaa tuqabbix, yacni markaa xumaan ha u nisbaynoo xumaan ha ku habaarin, xumaan ha ku habaarin. Qabaxaka allah ha ku odhan, ilaahay ha ku xumeeyo ha ku odhan, waayo arrinkaasi shucuurkeedii iyo damiirkeedii buu waxyeelayaa. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, walaa tahjur ha kaga dheeraanin ilaa fi lbeyti, guriga gudihiisa mooyaane meel kale ha uga haajirin. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abuu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, waannasaa'iyu wabnu Maajah, Nasaa'i ibnu Maajahna waa soo wariyey. Wacallaqa Albukhaariyu bacdahu, bar ka mid ah ayuu Bukhaari yani saxiixiisa ku soo arooriyey isaga oo mucallaq ah. Barkaasina waxa uu yahay walaa tahjur ilaa fi lbeyti macnaheeda weeyi, hayra an laa tahjura fi lbeyti ayaa Bukhaari saxiixa ku soo arooriyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana waalxaakimu. Xadiidkan waxa uu yahay waa xadiis saxiixa weeye. Culamada qaarkood baana markaa saxiixisay, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo uu sheikhu inoo sheegay, waxaa ka mid ah Xaakim oo waxau yidhi waa saxiixu lisnaad, Dahabi oo isaguna ku raacay, Daara Qudni oo isaguna saxiixiye oo yidhi xadiisku waa saxiix, Albani oo isaguna yidhi waa saxiix. Waliba markaa mutaabaco kalena xadiisku waa leeyahay oo dariiq kaleo Bahzi ibnu Xakiim laga soo warinayo. Markaa taas dariiqa kalena Imaam Axmed baa soo wariyey, Albanina waxa uu odhanayaa sanadkiisu waa xasan, dariiqa kalena sanadkiisu waa xasan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis saxiixa oo sugan weeye. Waxaanu tilmaamayaa xaqa qofka dumari ay ninka ku leedahay ayuu xadiisku tilmaamaya. Marka xaqa ay qofka dumari ninka ku leedahay waxaa ka mid ah yacni mariin iyo masruuf, yacni labadaba waa ku leedahay.
Yacni waxayna ku xidhan tahay taasi waa bilmacruuf, oo dadku waxa weeye mariinka lagu leeyahay isku mid ma aha. Oo ninkii Ilaahay markaa yacni arsaaqadda u ballaadhiyey, yacni mariinka iyo marka waxa weeye lagu leeyahay ee markaa xaaskiisa inuu siiyo ay tahay, iyo ninka marka arsaaqaddu cidhidhiga ku tahay isku mid ma aha, isku qadar yacni ma noqonayaan. Macruuf bay ku qaydan tahay, macruuf ayay ku qaydan tahay. Marka wakhtigaad wax cunayso iyadana waa inaad wax siisaa, wakhtigaad markaa wax xidhanaysana waa inaad iyadana markaysa waxaad markaa mariintaay oo markaa dhar u xidhaa, dhar waa inaad u xidhaa. Waxyaalaha kale markaa waxaa ka mid ah inaan markaa wejiga laga garaacin. Bimacnaa haddayba dhacdo markaysagaa in edbin loo garaaco oo waxa weeye khalad ay samaysay lagu garaaco, marka hore waa laga fiican yahay garaaca la garaacayo. Marka hore garaaca la garaacayo waa laga fiican yahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam weligii markaa waxa weye qof dumara yacni markaa ma garaacin oo waxba kuma dhufan. Yacni qof dumara iyo khaadim iyo markaysa markaa cid kale toonna, bimacnaa waxa weeye awlaad toonna, nebigu sala allahu alayh wasalam ma garaacin. Marka waxa weeye ugu horrayn in la garaaco marka hore waa laga fiican yahay, oo sida markaa fiicani waa in marka waxa weeye si yacni dhaqan wanaagsan marka lagu wada dhaqmo, ee aan markaysa markaa yacni xoog xoog iyo gargaraac iyo waxyaalaha noocaasi waa inaynay jirin, waxyaalaha caynkaasi waa inaynay jirin. Laakiin waxaa u bannaan markaa ninkii hadduu waxa weeye qofkii dumar ay khalad gasho inuu garaac markaysagaa inuu garaaca waa u bannaan tahay, jaa'is ha laga fiicnaada, laakiin waa bannaan tahay. Garaaca markaysaga markaa la garaacayana shuruud buu leeyahay. Waa in markaa garaacaasi uu yahay garaacan markaa xataa jidhka bararinayn waa inuu yahay garaac khafiifa oo aan jidhka bararinaynin waa inuu yahay. Wadribuuhunna darban hayra mubarrixin, xadiis kaleoo saxiixa waxaa ku soo arooray, waxaa garaacdaan wakhtigaa istiraadaan garaaca, garaac aan jidhka bararinayn oo wax barara u yeelayn. Laakiin waxa weeye garaac ee lafta jebinaya xaaraan weeye oo ma bannaana. Garaac markaysa markaa jidhka dhaawacaya oo diirka jeexaya ama markaa waxa weeye jidhka bararinaya, yacni ma bannaano markaa inuu garaacaa markaa uma bannaana. Waxaana markaa ay gar u leedahay hadduu markaa garaacaasi markaa uu keensado barar, yacni marka waxa weeye jidhkoo markaa dilaaca, yacni markaa isagoo barara, laftoo wax noqota, ashyaada noocaasa hadduu keensado waxay xaq u leedahay inay ka xaqato, tidhaahdo ii xaq, yacni waayo waa dulmi uu ka galay, sharcan waxaan u bannaanayn buu ku tallaabsaday, yacni inay ka xaqato ayaa markaysaa markaa u bannaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal garaaca la garaacaya garaac jidhka bararinaya maaha. Garaacyada ta'diibka ahna kaasay markaysaga markaa iyaduna ka farac tahay oo laga sii qaataa, oo ubadka iyo markaysaga macallimiintu laftooda markay wax garaacayaan iyo garaacoodu waa inuu noqdaa mid aan markaa yacni wax barar la yidhaahdo aan keensanaynin waa inuu yahay. Yacni waayo dee aargoosi loogama jeedo ee edbin baa looga jeedaa, edbin ayaa looga jeedaa. Marka garaacaasi waa inaanu ahayn mid jidhka bararinaya. Mar labaadka waa inaanu ahayn mid wejiga kaga dhacaya, waa inaanu ahayn wejiga waa inaan lagaga dhufan, waayo wejiga in la garaaca ma bannaana, wejiga in la garaaca ma bannaana. Waa xubintii ugu sharafta badnayd yacni jidhka oo ugu quruxda badnayd. Marka sidaas aawadeed wejiga waa in looga duwaa. Meelaha waxa weeye markaysagaa yacni halista ee maqaatilta oo kale markaa halista ah qudheeda waa in markaa garaaci aan lagaga dhufan. Yacni meelaha waxa weeye yacni markaa khatarta ah qudhooda markaysaga waa inaynay ahayn meel laga garaaco, halkaasna waa inaan laga garaacin. Waxaa ka mid ah xuquuqday ku leedahay inayn markaa aanu habaarin oo markaa qabaxaka Allah, ilaahay ha ku xumeeyo iyo wax la mida waa inaanu ku odhan oo aanu habaarin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha markaysa markaa xuquuqda ay ku leedahay ayay ka mid tahay. Hadday dhacdo inuu markaa ka dheeraado oo hijiraan ka sameeyo oo iyada ka dheeraado, guriga gudihiisun waa inay noqotaa meeshuu kaga dheeraanaya. Oo waxaa jira maruu waxa weeye ninku ciqaab uu uga dhigi karo qofka dumara markaysaga inuu yacni ka dheeraado oo hijraan wax la yidhahdo ka sameeyo. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, bimacnaa gogasha markaa gudaheeda kaga haajira. Bimacnaa waxaa loo jeedaa waxaa ku markaa yani ciqaab uga dhigtaan inaa u galmoon weydaan, inaa u galmoon weydaan. Oo bimacnaa waxa weeye yacni markaa umuuruhu waa kala horreeyaan, waa kala horreeyaan. In la waaniyaa uga horraysa, marka ugu horraysa faciiduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Marka hore haddii khalad ay gasho oo ay gabadhii waxa weeye markaa san taagto, yacni waa in markaa yacni ninkii uu waaniyaa, waa inuu waaniyaa marka koowaad. Waanadaasi hadday anfici weydo.
Waa inuu markaa gogosha markaa kaga dheeraadaa, bimacnaa aanu u galmoonin oo galmada inuu markaa iska daayo. Waa inuu markaa ciqaab uga dhigaa ama tacsiir iyo edbin uga dhigaa. Taasi hadday anfici weydana waa inuu markaa garaacaa. Marka garaacu waxuu imanayaa waa marxaladda saddexaad. Waanadii markay waxba tari weydo, yacni markaa dheeraanshihii laga dheeraaday markay waxba tari weydo ayaa garaacu imanaya. Shuruudahaasaanu leeyahay, shuruudahaas ayaanu leeyahay. Hijraanka laga haajirayana yacni culammadu waxay yidhaahdeen dadka kale iyo macaamiladeeda iyo marka waxa weeye dadka ay dhex joogto inuu u cadhaysan yahay iyo waxyaalaha noocaasa ma muujinayo. Laakiin waxa weeye guriga gudihiisa an weeyi oo waxaan markaa dabaddii markaa u baxaynin oo sirteedii dabadda aynay u baxaynin yacni weeyaan. Hadalka uu la hadlaya iyo yacni marka waxa weeye guriga uu ka dheeraada iyo yacni marka guriga uu ka taga iyo waxyaalaha noocaasna kuma saabsana. Iyo hadalka uu la hadlayo uu iska daayo ama uu karooxo oo kale ma aha. Ee yacni waxa weeye isagoo gurigii markaa jooga ayuunbuu taas markaysaga markaa samaynaya, ayuu taas yacni markaa samaynaya. Waxay carabtu ku mahmaahaan allabiibu takfiihi alishaara, yacni ruuxa caqliga leh tilmaantaa ku filan. Waalcabdu yuqracu bilcasa, addoonkana waxa weeye dhengad baa markaa lagu garaaca. Marka ruuxa waxa weeye yacni markaa caqliga leh waxaa ku filan xoogaa tilmaanta iyo waanada ayaa ku filan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xuquuqda markaa uu qofka dumari ninka ku leedahay waxyaalahaasaa ka mid ah, waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Mid waloo labada markaa yacni zawjka iyo zawjada ka midina yacni ka kale xuquuq buu ku leeyahay. Xadiidka 1019 wa can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yihi kaanat alyahuudu taquulu, waxay ahayd yahuudi mid tidhaahda idaa ata arajulu imra'atahu, hadduu ninku u tago afadiisa min duburiha, yacni xagga markaa dambe uga tago oo fii qubuurihaa xubinta taranka gudaheeda ay tahay meesha loo tegaya, bimacnaa xagga jihada kale ha laga soo wareego, laakiin waxa weeye xubinta loo tegaya waa xubinta taranka, meel kale ma aha. Kaana alwaladu, ilmaha calool galaa wuxuu noqonayaa axwala, mid indhihiisu isku jeedaan. Waxaa markaa la yidhaahdaa yacni axwalka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa labada indhoodoo markaa yacni is eegaya, yacni markaa weeye oo indhuhu isku jeedaan weeye. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya waa ka waasacsan yahay, taasina waa gudagelaysaa, laakiin waxa weeye arrinka ku saabsan indhuhu qaabka ay yihiin, hadday kala jeedaan iyo hadday isku jeedaan iyo hadday mid sare eegaysa iyo hadday mid caddaan yaro leedahay, yacni markaa in yaroo caddaan oo aan weli cawarnaan gaadhin ay yaro leedahay, yacni wax kasta oo umuuraha ku saabsan dhammaantood marka waxa weeye waa markaa soo gudagelayaan bay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka waxay yidhaahdeen nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa ninku hadduu marka afadiisa u tago oo bimacnaa waxa weeye jihada kale uu ka soo wareego, ha yeeshee marka xubinta taranka un gudaheeda ay tahay meesha looga tegayaa, kaana alwaladu ilmaha markaa calool galaa, habeenkaas calool galaa, waxa uu noqdaa axwala, mid indhihiisu isku jeedaan ayuu noqdaabay Yuhuudi odhan jirtay. Fa nazalat waxaa soo degtay nisaa'ukum xarthun lakum, nisaa'ukum dumarkiinnu afooyinkiinnu xarthun lakum ay mawdicu xarthin lakum, yacni meel beereed ama makaan markaa yacni beereed weeye ayuu idinka idin yihiin, bimacnaa waa meelaa wax ka beeran kartaan oo ubadkii ka beeranaysaan. Fa'tuu xarhakum, beertiinna markaa u taga, mawdica markaysaga yacni beertiinna waxaa u tagtaan annaa shi'tum, yacni qaabkaad doontaan ugu taga, bimacnaa waxa weeye jihadaad doontaan un markaa kaga kaalaya. Haddii waxa weeye meesha markaa loo tegayaa un hadday tahay xubinta taranka hadday tahay ee meel kale aynay ahayn. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Wallafdu limuslimin, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa nimanka Yuhuudda la yidhahdaa inay diidi jireen yacni dumarka qaab keliya mooyaane si kale in loogu tago waa diidi jireen, oo waxay odhan jireen qofka dumara iyadoo jirjirka u jiifta mooyaane si kale in loogu tagaa yacni ma bannaana Yuhuudda odhan jirtay. Ansaartuna arrinkaas ayay Yuhuudda ka qaadatay oo waxay moodi jireen maadaama ahlu kitaab ay markaa ahaayeen Yuhuuddu, yacni waxa weeye iyaga ayaa wixii markaa xagga diiniya ku saabsan waagii hore ee markaa islaamnimada ka hor yagay ka qaadan jireen. Marka sidaas aawadeed iyagana caadadoodu waxay ahayd ansaarta inay waxa weeye sidaa Yuhuudda uun yacni qaabkaa keliya in qofka dumara markaysagaa loogu tago, oo qaab kale in loogu tagaa ama jiho kale lagaga yimaadaa, yacni xubinta taranka jiho kale lagaga yimaadaa inaynay markaysaga markaa caadadooda may ahayn, iyagoo yuhuud ka qaatay. Marka waxaa jirtay Qurayshina waxa weeye dumarka qaabkaa keliya May ahayn waxay ugu tegi jirtay ee qaabab kala duwan, yacni ama jihaday doonaan bay kaga iman jireen iyo sida ay doonaan hadday xubintaa tarankuun iyagoo u tegayaan. Markii waxa weeye ay saasi ahayd ayaa waxa dhacday nin Quraysha wuxuu guursaday gabadh ansaara. Markuu gabadhii guursaday buu wuxuu markaa doonay, yacni xaaladdii ay yaqaaneen un mooyaane xaaladihii kalena markaysagaa qaababkii kalena inuu ugu tago ayuu doonay. Xubinta taranka qaababka kalena inuu ugu tago ayuu doonay. Markaasay tihi waxan waa maxay? Waa inkirtay oo waa diiday. Markii waxa weeye arrinkaasi ay inkirtay ayaa waxa weeye waxaa soo degtay aayaddan nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. Bimacnaa waxa weeye in qaabkii la doono in loogu tagaa inay bannaan tahay. Yacni marka ayaa aayaddani dabeed markaa caddaynaysa. Aayaddani sidaas iyadaa bay caddaynaysa. Waana inagii soo sheegnay, yacni marka waxa aayaddu inay ku tusinayso xubinta tarankun inay tahay meesha loo tegayaa, mawdic kale aynay ahayn. Waayo meesha ubadka laga beertaa waa halkaasuna, meel kale ma aha, meel kale ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya caqiidadii Yuhuudi ictiqaadsanayd ee ku saabsanaa ilmaha waxa weeye qaabka ku calool galaa indhihiisu waa isku jeestaan oo amaaradda noocaas uu yeeshaa, caqiidadaasina ay tahay caqiida baatila oo aan waxba ka jirin ayaa xadiisku markaa uu sheegay. Xadiiska 1020, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiyo aabihiiba ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu idhi low anna axadakum, haddii markaa midkiin idaa araada hadduu doono an ya'tiya ahlahu, inuu xaaskiisa u tago, qaala uu yidhaahdo bismi illaahi, magaca ilaahay baan ku bilaabay, allaahumma ilaahayow jannibna ashaytaana, shaytaanka naga dheere, shaytaanka naga dheere, wajannib ashaytaana, shaytaankana waxaad ka dheeraysaa oo ka fogaysaa maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqdo ee ubada, ilaahuw shaytaanka ka dheere. Annaga markaa galmada aanu samaynayno ilaahuw shaytaan ka dheere, ee ubadkaadna siinaysee nagu arsaaqaysana yacni shaytaan ka dheere. Fa innahu in yuqadar, fa innahu sha'niye xaalku wuxuu yahay in yuqadar baynahumaa, haddii dhexdooda loo qadaro waladun ubad markaa loo qadaro fii daalika galmadaas jimaacaas, lam yadurahu ashaytaanu abada, shaytaan weligii waxba ma yeelo ilmahaas. Ilmaha waxa weeye wardigaa ama dikrigaa lagu bilaabay, yacni markaa waxa weeye caloolgalkiisii yacni laga horraysiiyey in la yidhaahdo bismi illaahi allaahumma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Waa kelmadaha yar, kelmadaha yar laga horraysiiyey magaca ilaahay baan ku bilaabay, ilaahuw shaytaanka naga fogee, waxaad nagu arsaaqday oo u badana shaytaanka ka fogey oo ka dheeree. Yacni wax u bada yacni aad nagu arsaaqdayna shaytaanka ka fogey. Haddii sidaas markaa wardigaa lagu bilaabo, yacni markaa caloolgalkiisii lagu bilaabo, shaytaan weligii waxba ma yeelo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Markaa tanna wuxuu tilmaamayaa adkaar badan baa soo aroortay oo mawaadic iyo wakhtiyo badan oo kala duwan ku soo aroortay. Marka adkaarta wakhtiyada kala duwan ku soo aroortay waxaa ka mid ah wakhtiga galmada dikriga la odhanayo. Marka galmada waxaa lagu bilaabayaa magaca ilaahay, magaca ilaahay ayaa lagu bilaabayaa, bismi illaahi waa in la yidhaahdaa. Mar labaadka ducadaana waa in la raaciyaa, ducadaana waa in la raaciyaa. Shaytaan weligii wax ma dhibo, maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shaytaanku ma dureeyo ayaa laga tilmaamayaa, oo waxa weeye markaa yacni jimanka iyo shayaadiintu markaa ma suuxiyaan oo ma dureeyaan. Waxaa kaloo lagu fasiray shaytaanku markaysagaa macaasi iyo markaa waxaweye waxyaalo waaweyn oo markaa khatara oo markaysaga markaa waxa weeye kufri iyo macaasi iyo ah shaytaanku kuma rido. Laakiin calaa kulli xaal inay intaba caam ku tahay ayay aqbali kartaa, intaba inay caam ku tahay bay markaa aqbali kartaa, oo waxa weeye shaytaanku mana dureeyo oo markaa waxa weeye waxba ma yeelo, mana markaa lumiyo, oo ruux lunsan oo aan dalaal iyo baadi ka soo noqonin oo sidaa ku taga ma noqdo. Inuu dembaabo oo ka toobad keeno waa suurowdaa, laakiin ruux dalaal iyo markaysagaa baadi ku tago oo shaytaan kaxaysto yacni ma noqdo. Lagamana tilmaamayo inuu cisma ku sugan yahay oo aanu dembaabaynba loogama jeedo, yacni inaanu dembaabayn loogama jeedo. Waa dembaabayaa, ha yeeshee mid ku tago oo shaytaan sidaa ku kaxaysto oo ku luma yacni ma noqdo, ee hadduu dembaabo xataa waa ka toobad keenaya. Sidaas iyadaabaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku saasuu sheegaya. Haddii la yidhahdo haddaba waxa dhacday dadka qaarkood oo markaa dikrigaas intaa la yidhi wakhtigu calool gelayey, haddana waxa weeye markii dambe yacni markaa xaaladdiisu aynay hagaagsanaan, taas culammadu waxay yidhaahdaan waxay ku xidhan tahay waa markaysa waxaan markaa shuruudu inay dhammaystiran tahay, mawaanicduna muntafi tahay.
Yacni wakhtiga markaysagaa xadiiskan iyo axaadiista la midka ah cidda caynkaa samaysaa saasay markaa tahay. Xukunkeedu goortuu fulayaa waxay tahay waa marka shuruudu dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Marka waxa weeye xagga markaa yacni ballanqaadka nebiga sala allahu alayh wasalam oo wax ka sii noqdeen ma aha haddii arrinkaasi markaa uu dhaco si khilaafsanay. Ee waxa weeye sidaad u tidhi ayaa yaqiintiiyo ikhlaaskii aad ku tidhi, yacni marka waxa weeye ayaa wax ka sii ahaayeen. Yacni taas baa markaysaga wax ka sii ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay yaqiin xoog badan iyo ikhlaas inaad ku tidhaahdo iyo imtisaal amarka aad qaadanayso iyo tawakul rabbi aad tala saaranayso, caynkaas yadaa inaad ku tidhaahdo oo qalbiga wax ka soo baxay oo afkiiyo qalbigaba aad ka tidhi waa inuu markaa noqdaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuub.